الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله السراج المنير والبشير النذير، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. جزاك الله خير. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وبعد، إن شاء الله تعالى walaalayaal, waxaan halkan ka gelaynaa tafsiirkii Qur-aanka Kariimka min suurati Alfaatixa aan ka bilaabayno Baqara ilaa suurati Annaas, in sha Allahu tacaala aan wadi doono. Waxaa manhaj inoo noqon doono ama qaabka aan u dhigi doono in suurad walba inaan dul istaagno marka hore hordhaceeda iyo muqadimadeeda, culuumta suuradda la xiriirta sida magaceeda, tirada aayadaheeda, tartiibkeeda, fadaa'isha ay leedahay, suuraddii ka horreysay hadday jirto suurad ka horreysay xiriirka ay la leedahay, suuraddu mowduuca iyo maqsadka ay ka hadlayso iyo maxaawirta ka farcamaya, ilaa maqaaticda inta suuradda loo kala xirxiri karo si loogu tadabburo. Maxaa yeelay kalaamu rabbi alcaalamiin, walaalayaal, in la akhriyo keli ah ama in la laqbeeyo keliya ma aha, waa in lagu tadabburaa, la dhuuxaa oo la macaansadaa. Wa min hunaa suuradda koowaad oon ka bilaabayno, bacdamaa aan suurad suurad u dul istaagno, ee laqbada ku daahi mayna insha Allahu tacaala, waan bobsiin doonaa laba maqro iyo ka badan hadba sida ay inoogu saamaxo wakhtiga ayaan ka dhigaynaa. Suuradda u horeyso Qur-aanka lagu bilowday Suurat Alfaatixa weeye. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmani alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmani alraxiim, maliki ywmi addiin, iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Suurة الفاتحة magaceedu waa magac tawqiifi ah. Suwarka Qur-aanka magacyadoodu qaarna waa ijtihaadi, qaarna daliil iyo axaadiis baa ku soo aroortayoo Nebiga calayhi asalaatu wasalaam ayaa waa maxay laga qaatay. Mufasiriintu waxay u sheegeen suuraddan magacyo aada u fara badan. Magacyada waxaa ka mid ah Suurat Alxamd, Alxamdu lilah iyo Alxamdu waa la yidhaahdaa. Waxaana magac bixinta laga keenay lianna waxaa lagu bilowday Alle ammaantiisa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidoo kale Faatixatu lkitaab ama Alfaatixana waa la dhahaa. Waxaana laga keenay magacaasi in waxa ugu horeeyo oo kalaamu rabbi alcaalamiin uu dadka kula hadlay, basharka muslimiinta uu kula hadlay, bini aadanka oo dhani khitaabka uu kula khitaabay, suuradda ugu horreysay uu uga dhigay suuradda lagu bilaabaya tartiibka Qur-aanka ahi waa maxay? Faatixada laga dhigay. Marka waa bilowgii, waa la barakaysanaya oo waxa weeye iyadii ayaa lagu bilaabaya. Sidoo kale magacyadeeda waxaa ka mid ah Umulkitaab ama Um Alqur'aan, kitaabka asalkiisa, Qur'aanka asaaskiisa. Maxaa yeelay Qur'aanka macaanidiisa oo dhan iyadoo duuduuban oo mujmalaahi Faatixada looga sheekeeyey. Sidoo kale waxaa la yidhaha suuraddan Asabcu Almathani, toddobadii soo noqnoqonaysay. Waxaana loogu bixiyey ragcad walba iyo salaad walbaa la soo celiyaa. Waad aragtay oo maalinkii 24-ka saacadood 17 jeer baan akhrinaa. Idan waa Asabc Almathani. Magacyadeeda waxaa ka mid ah Alwaaqiya ayaa ka mid ah, Midda wax ilaalinayso waa xirsi xir, oo qofku habeenkii waa waxyaalaha, maxaa la yidhaahdaa, oo laisku tufay ka mid tahay. Alkaafiya qofku way ku filan tahayoo waxay uga filan tahay suurad kale oo Qur-aan oo dhan haddaad akhriso oo aadan Faatixada ku tukan, maya, kaa asixi mayso. Laakiin Faatixada keligeed haddaad ku tukato, Qur-aan kale aadan akhrin, way kugu filan tahay, way kaa kaafinaysaa salaadaadii. Ashifaa iyo ashaafiyana waa la yidhaahdaa, ama alruqya. Xadiis baa ku soo arooray, wamaa yudriika annaha ruqya, inay caafimaad ay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Wahaakada magacyadaasi ayay leedahay. Waxaa ka mid a magacyada suuraddan ay leedahay asalaa. Salaad baaba lagu magacaabay. Qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii, xadiiskii tilmaamayey salaada waa Faatixada akhrinteediie, waxaan u qaybiyey anigii addoonkayga laba qaybood baan u qaybsannay. Almunaajaat baa la yidhahdaa magacyadeeda ka mid ahoo waxa weeyey waa faq lala faqayo uu qofku waxa weeye rabbigii ula sheekaysanay. Marka magacyadaasi in badanoo ka mid ah waa tawqiifi, qaarna waa ijtihaadi oo culummada ayaa axaadiista ama adilada iyo ka fahmeen. Magacyadaasi waxay tusinayaan kahratu alasmaa'i tadullu calaa sharafi almusama bay yidhahdaan. Asmaadu iyo magacyadu hadday bataan waxay tusinayaan cidda magacaasi loo bixiyey sharafta iyo qadarka ay leedahay. Magaca waa halkaas. Tartiibta markaa u nimaano suuraddani musxafka marka la eego waa suuradda ugu horeysa Qur-aanka, laakiin Qur-aanku nebiga sal slam markuu soo degayay kama dhigna suuraddii u horreysay oo soo degtay inay tahay. Laakiin Qur-aanku markuu soo degayey nebiga wuxuu odhan jiray: dacuu suurata kada fi makaani kada, dacuu aayat kada fi makaani kada. Suuraddaasi meel hebla booska iyo positionkaa dhiga, aayaddaasi meeshaa ku dara, halkaasay leedahay. Ma ujeedaa? Idan meesha ay leedahay oo loogu talagalay waa awal alqur'aan wey, waa bilowgii Qur-aanka. Amaa xagga tartiibka soo degidda, suuraddani waxaa la tilmaamaa suuraddii shanaad inay tahay xagga nuzuulka. Waxaa ka horreeyey baa la yidhaha suuratu Iqra, suuratu Alcalaq iyo suuratu Almudathir iyo suuratu Almuzammil iyo suuratu Nuun walqalam, suuratu Alqalam. Afartaas suuradooda ka horreeyey. Suuradda shanaad ee Qur-aanka soo degtay waa maxay? Waa suuraddan waay. Walidalik tartiib anuzuulka taqriib alma'muulka markuu ka sheekeynayay, waan akhrin doonaa kutubta aan mutuunta silsiladda oo aan u bixinay mutuunu aalib tafsiir oo 10-ka matni ah ayuu ka mid yahay. Iqra wanuunu muzamilu mudathiru walxamdu, saasuu isugu xijiyey. Iqra iyo Nuun iyo Muzamil iyo Mudathir iyo suurat Alxamdi oo suuradda shanaad marka oo xagga tartiibka nuzuulka Qur-aanka soo degay ayay ka mid tahay. Tartiibkaasi soo degidda nuzuulka Qur-aanka ahi waxa weeyey waa tawqiifi, qaarna waa ijtihaadi oo culummada qaarkood way dadaaleen, laakiin in badanoo ka mid ah waxaa laga fahmayaa nusuusta ayaa laga fahmayaa inay suuradaha Qur-aanka say isugu xigxigaan, Faatixa in laga bilaabo oo Aliflaamiim suurat Lbaqara lagu xijiyo, Aali Cimraan lagu xijiyo, Nisaa lagu xijiyo, sidaa in loo wado adiladaa laga fahmaya. Nabig sal slam asagii odhanaya iqra'u Zahraaweyn, Albaqara wa Aali Cimraan, uu isku xijiyey Baqara iyo Aali Cimraan akhriya. Nabig sal slama wuxuu markuu xirsixirka uu akhrisanayo qul huwa Allahu axad iyo qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas ayuu akhrin jiray. Mararka qaarkood wuu tukaday baa laleeyahay salaadaha, wuxuu ku tukan jiray suurado isku xixiga, almusabixaat oo isku xigxiguu akhrin jiray. Saxaabada marka la weydiiyey Qur-aanka seebaad u muraajacayn jirteen ood u xisbi aad uga dhigi jirteen oo wardiga aad lahaan jirteen muxuu yahay, markaase waxay tilmaameen qaabka ay Qur-aanka u muraajacayn jireen. Waxaa lagu soo koobaa erayo kooban oo la yidhahdo fami bishawq. Fa'du waa Faatixa bay ka bilaabayeen, miimkuna waa Maa'ida, xisibka labaad Maa'iduu ka kacaya fami, ya-duna waa Yunus, shiinkuna waa waxaa weeyey waa fa mi, ya-du waa Yunus, nacam. Ba'dana ha ba'da ku xigto bishawq, ba'da waxaa weeyey waa suuratu Bani Israa'iil, suuratu Israa buu ka kacaya. Shiinkuna waa Shucaraa, wowguna waa Wasaafaat, qaafkuna waa suuratu Qaaf walqur'aan almajiid. Saasay Qur-aanka u taxsiibin jireen. Waxaa tusinaya adilada tusinaysa waxaa ka mid ah markuu nebiga odhanaya calayhi asalaatu wasalaam, waxa weeye uutiitu sabca tiwaal, toddobada dhaadheer baa waxaa liibedel siiyey makaana atawraa, almathani ayaa liibedel siiyey, waa suuradaha waxaa weeye almi'iin boqoleyda, almufasal Idan in Qur-aanku uu sidaa u kala xiran yahay waxay tusinaysaa tartiibkani inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa inuu ka yimid. Qodobka saddexaad waan ka hadlayno tirada aayadaheeda. Suuraddani Faatixadu aayadaheedu ijmaacan khilaaf kama taagno inay 7 aayadood tahay. Waa 7 aayadood. Maxaa tusinaya? Qowlu rabbi jala wacala: walaqad aataynaaka sabcan min almathani. 7 aayadoodoo soo noqnoqonayo la celceliyo oo akhrinteedu ay badan yihiin ayaan ku siinay iyo Qur-aankii weynaa. Laakiin khilaafku wuxuu ka taagan yahay keli ah bisinku ma aayad Faatixada ka mid ahba mase aayad Faatixada ka mida ma aha. Jumhuurta culummada makiyiinta iyo kuufiyiinta ee Qur-aanka qiraa'aadkooda waxaa weeye suurad bisinku Faatixaday ku tiriyeen. Hadda haddaad fiirisaan qirada innaga haddaan akhrino ee maxaa la yidhahdaa, qirada Caasim, riwaayadiisa Xafsan akhrinaa hadda, Xafs can Caasim, bisinka aayadda koowaaduu noo tiriyey musxafka haddaa haysataan. Aayadda u dambaysana waladaaliin waa aayadda toddobaad waay. Tira waa tiradaas waay. Tirada kale waa madaniyiinta tirsigooda oo bisinka ma tirinayaan, laakiin toddobadii aayadood way keenayaan. Siraatay kala qaybiyeen marka, siraata aladiina ancamta calayhim aayad bay ka dhigeen. Warash iyo Qaaluun iyo nimankaas waxaa weye Shimaal Afriqiya qiraa'aadka ay akhriyaan waay. Gayri almaqduubi calayhim wala addaaliinna aayad kaley ka dhigeen. Toddobadii aayadood marka Qur-aanku naqsi kuma jiro, laakiin aayadaha say u kala xisaabinayaan ayay meesha joogsiga lagu istaagayo ayaa khilaafaad yar un ay culummada qaarkood uu ka jiraa. Wa min huna marka masaaxifta waad arkaysaa bisinka iyagoo ka dhigahayaan aayad. Taa waa mid. Midda labaad oo marka bisinka laga hadlayo in la fahmo u baahan, waxaa ijmaaca iyadana bisinku waa aayad ka mida Qur'aanka, gaar ahaan fi suurati Naml: inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Wixii ka soo haray sidoo kale suurat Lanfaal iyo Tawba dhexdoodana bisin ma jiro, oo Tawba bisin la-aan wey, iyaduna waa ijmaac, khilaaf kama taagno. Suuradaha intooda kale bisinka ayuu leeyahay oo lagu bilaabaa bisinkaasi. Marka culummadu salaada marka la tukanayo in lala jahro, kor loo qaado iyo in hoos loo dhigo ayay isku qabteen. Shaaficiyadeennu waxay qabaan in kor loo qaado, culummo kaloo badanna waxay qabaan in hoos loo dhigo. Madhab saddexaad baa jiro odhanaya in maslaxada lagu dhiso, hadday maslaxadu ay dadku ay jecel yihiin in lala jahrana inaanan khilaaf la gelin, haddii ay dadku ay la qabsadeen oo aysan culays ka arkin siraysigaasna in la siraysto. Intuba marka waxa weeye waa wax bannaan wey marka bisinka laga hadlayo. Qodobka afaraad, suuraddani ma makiba mase waa madani? Waxa weeye khilaaf baa ka taagan. Dabcan culummadu way isku qabteen, laakiin sida raajixa ahi waa inay maki tahay. Waxaana tusinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan fii suurati Alxijri, 7 aayadoodoo soo noqnoqonayaan ku siinay. Suuraddaasi waa suura makiya khilaaf la'aan, maadaama faatixada la sheegay in nebiga la siiyey, aayaddii lagu sheegay oo loogu mana sheegtayna ay maki tahay, macnaheedu waa suurad soo degtay way, leanna waxaan lagu siinin laguguma mana sheeganayo. Qodobka labaad ay u daliilsadeen, Maka marka la joogay salaadda waa la tukanayay oo nebiga wuu tukanayay calayhi salaatu wasalaam. Salaadna faatixa la-aan ma asaxdo, mana la soo guurin salaad aan faatixa lagu tukanaynin. Wa min hunaa suuraddani waa suura makiya. Dabcan makiga iyo madaniga wuxuu ka mid yahay culuumta Qur-aanka, waa matniga labaad oon akhrin doono Ilaahay idankiisa, oo hadda Talaadada soo socoto aan u ballansannahay, Almaki walmadani libni Xasaar iyo Alabyaari, labadaas matniba oo hal isku ah. Waxaa weeye hal maalin baan insha Allahu tacaala Ilaahay idankiisa uga bixi doonaa. Wuu ka hadlay, wuxuu yidhi: tacaarada الnaqlu fi umi alkitaabi waqad tawallat alxijru tanbiihan limuctabiri uma alqur'aani wa fi umi alqura nazalat ma kana lilkhamsi qabla alxamdi min athari. Yacni faatixadu ma maki ba mase waa madani? Culummadu waa isku qabteen, laakiin sida raajixa ahi inay maki tahay, maxaa yeelay salaadba ma asixi lahayn faatixa la'aan, waana la tukan jiray. Halkaasuu mariyey marka inay tahay. Cilmigan makiga iyo madaniga waxaa wax fiican ka qoray sheekha la yidhaahdo Sheekh Doctor Cabdirasaaq Ceel Jaalle, culummada Soomaaliyeed ee akaademiyiinta ah, ee professor hadda jaamacadda Malik Alimaam Maxamed Ibni Sacuud ee Jabuuti ku taalla, faraceeda branchigeeda Jabuuti ayuu professor ka yahay. Isagaa wuxuu ka qoray kitaab aad iyo aad u qiimo badan oo makiga iyo madaniga Qur-aanka uu si fiican u ta'siilinayo, waana maraajicda loo noqdo fankaasi ama fannigaasi ragga loogu noqdo ayuu ka mid yahay. Jazahu Llahu khayran. Qodobka shanaad ee aan ka hadlayno, fadliga suuradda, fadaa'il alqur'aanka. Dabcan matnigeennii ugu horreeyey silsiladii mutuunta culuumu tafsiirka waxaan ku bilownay fadaa'il alqur'aani athaabita, ilaa 80 iyo dhowr xadiis ayaan uga sheekeynay. Halkaasaa loogu noqonaya, lakiin si boobsiisa, suuraddani waa maxay? Waa acdamu suura, suuradda ugu weyn waa Qur-aanka. Xadiiskii Saciid ibn Almucalla, nebiga markuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Waxaan ku barayaa suuradda Qur-aanka ugu weyn intaadan masaajidka ka bixin." Nebiga markuu damcay masaajidka inuu ka baxna, waa ku dhegay, wuxuu yidhi, "Yaa Rasuul Allah, aw suuraddaad ii sheegtay?" Markaasuu u sheegay, wuxuu yidhi, "Suuraddan waa maxay? Suurat Alfaatixa way acdamu suura." Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo orooray, "Maa unzila fi altawraati walaa fi linjiili walaa fi alzabuuri walaa fi lqur'aani miluha." Kutubtoo dhan Ilaahay uu soo dejiyey, laa Tawreed iyo Injiil iyo Zabuur Nebi Daa'uud la siiyey, Nebi Muuse, Nebi Ciise iyo Qur'aankeennaba, suurad lamida kuma soo degin. Ayib, suuraddani fadaaisheeda waxaa ka mid ah toddobada aayadood ee soo noqnoqda ee nebiga la siiyey iyo Qur'aanka weyn, alqur'aan alcadiim, inay iyada tahay. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah inay suuraddani nuur tahay iyo iftiin, waa suurad iftiin iyo nuur ah. Waay xadiiskii Ibni Cabaas baa tusinayo fii Saxiix Muslim, baynamaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu fadhiyo, saxaabadiisa uu la fadhiyo, cod iyo jabaq buu maqlay, jig iyo wax soo dhacay oo kale. Madaxuu kor u qaaday, markaasuu yidhi, "Baab irid samada oo la furay weeye, maanta ka horna iriddaa lama furin. Malag baa ka soo degay, malaggaa maanta ka hor samada iyo arlada uma soo degin." Markaasuu nebiga salaamay, wuxuu ku yidhi, "Abshir binuurayni uutiitahuma, ku bishaarayso laba iftiin oo lagu siiyey oo aan la siinin nebi adiga kaaga horreeyey, Faatixat alkitaab, waa faatixada, iyo Suuratulbaqara oo inoo soo socoto dhammaadkeeda, khaatimadeeda." Markaasuu yidhi, "Ma akhriyo qofna xaraf ka mid ah ilaa waa la siiyaa." Waa la siiyaa waa maxay? Ajarkeedii, barakadii, nuurkii, iftiinkii, qadaa'u lxawaa'ijkii uu ka raadinaya, waxaasoo dhan baa la siinaya. Dantiisao dhan iyo muraadkiisao dhan baa loo waxa weeye loo la siinaya. Halkaasay culamada qaarkood waxay ka qaarateen faatixada la sheego. Meeshaas lagama fahmaayo. Adig wax war iyo wareer iyo qiil uu ku jiro maxaa ku gelinayo? Waxa weeye akhri faatixada, akhriso, sideeda u akhriso, laakiin faatixa inaad tiraahdo oo ducana sidaadana u ducayso, ha, laakiin inaad ka dhigato wax dadku maanta o dhan lagu wareeriyo oo faatixada liisoo akhriyo iyo faatixa, ila nebiga lagama hayo calayhi salaatu wasalaam. Siyaabo kale marka u dhigo, faatixadaada akhri, haddaad akhriso ajarkeedii waad heli, nuurkii iyo iftiinkiina waad ka heli. Marka waa mas'ala khilaafiya faatixadaas dadku ducada ay ka dhiganayaan. Ayib, waxaa ka mid ah fadaaisheeda inay daawo tahay, waa ninkii la qaniinay, waa tii uu ku caafimaaday markii lagu akhriyey. Waxaa ka mid ah salaadu inaysanba ku asixin iyada mooye. Intaasi marka waa fadliga suuradda. Qodobka lixaad aan suuraddan uga sheekeynayno waa maqaasideeda. Suuraddani mawduuc noocee bay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa addoonnimada in la xaqiijiyo oo Ilaahay addoon dhaba loo noqdo. Suuradda mawduucay ka hadlaysa waa mawduuca. Walidaalika waa qodobka toddobaade. Waxaan isugu xiri doonaa saddex maqtac, saddex qaybood bay isugu kaaya xirmi doontaa in sha Allahu tacaala. Qeybta koobaadi waa aayadda koobaad ilaa aayadda afaraad. Waxaa looga hadlay altacriifu bilmacbuud, Allaha la caabudayo ayaa nala baraya, Rabbi ayaa nala baraya. Wa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka. Saddexda aayadood u horeysa waa waxaa weeye waxaa nala barayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ayaa nala baraya oo magacyada Ilaahay fiiri. Allah, magaca Ilaahay oo magacyada ugu weyn waay. Markaasaa nala sii barayaa Allahaasi isagaa mudan xamdiga iyo mahadda oo dhan. Waxaa nala ku tarbiyeynayaa inaan Ilaahay u mahadnoqno oo ku xamdinno. Oo maxaan ugu xamdinaynaa? Liannahu Allah, waa Allaha cadiimka ahi, mahadoo dhan isagaa mudan. Maxaan ugu xamdinaynaa? Waana barbaariyo, waa Rabbi alcaalamiin.
Isagaa ina soo koriye kownkan oo dhan, isagaa maamula, isagaa waa maxay masruufka bixiya, isagaa arsaaqda bixiya, oxygenka isagaa ku siinaya, isagaa biyo iyo baad ku siinaya, amniga isagaa ku siinaya, dhulkan iyo cirkan aad degan tahay hoos harsanaysa isagaa ku siiyey. Idan waa rabbi alcaalamiin, waa barbaariyahaas wey Rabbi jala jalaaluh, kownkan oo dhan maamulaya. Rabbinimadaasi ogow waa caalamka oo dhan buu Rabbi u yahay. Ilaah cid gaara ay leedahay ma aha. Ummadaha kale ilaahooda waa ilaah gaara, qaar baa dibiga caabudaya, qaar baa waa maxay tima caabudaya, qaar baa kana oo iyaga gaar waa. Walidaalika Saamirigii markuu dibigii sameeyey, ya faakhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar, muxuu yidhi? Faqaala hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi. Waa ilaahiinii iyo Nebi Muuse. Ilaahay caalamka ma dhihin, waa ilaah qoys buu ka dhigay. Maxaa yeelay Rabbulcaalamiin alla unbaa ah. Nimankii reer Bani Israa'iil markay Nebi Muuse ay la hadleen ay ku yidhahdeen ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha, qolo kaley arkeen, ya waa maxay markii ay soo mareen geedkii Nebiga sal slama iyo qoladii Nebi Muuseba, qole ilaahya leh bay arkeen. Markii annagana ilaah kalean u baahanna, marka ilaahya la kala leeyahay waay. Laakiin Rabbuna jala jalaaluh la, Rabb alcaalamiin waa caalamkao dhan isaga ayaa u Rabbi aho, isaga ilaah u ah. Ilaahay baa nala barayaaoo waa maxay? Waa Alraxmaan Alraxiim. Fiiri, waa kelmado, waa magacyo Ilaahay uu leeyahay. Raxmaanku waa Allaha naxariista badan, naxariista waasica la yidhaahdaa, waana sifa daatiya ahoo Ilaahay naxariistaasuu ku tilmaaman yahay. Walidaalika magacaasi cid la baxday ma jirto, Alraxmaan. Xataa gaaladii Carbeed way la yaabeen, qul idcu Allaha aw idcu Araxmaan, aayadahaasaa soo degay, ayanmaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusna. Markay yidhahdeen wama araxmaanu anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura, Raxmaankan aad sheegaysa muxuu yahay? Raxmaan maysan aqoonin. Idan waa Allaha naxariista badan. Walidaalika lafdigaas Raxmaanku inta badan carshiguu raacaa. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Alraxmaanu fas'al bihi khabiiran. Waxay yidhahdaan culummadu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa carshigaa ugu weyn, cir iyo dhul iyo wax walbo o dhan iyo kursi, carshigaa ugu weyn, wax ka weyn ma jiro wax Ilaahay uu abuuray. Marka carshiga ayuu Ilaahay ka sara maray oo makhluuqaadka midka ugu sarraysa ah, wuxuuna ku tilmaamnaaday sifada sifooyinka ugu guda weyn, waraxmatii wasicat kulla shay. Ilaahay baa nala barayaa marka Raxmaan. Raxiimkuna waa maxay? Raxiimku waa midka naxariista gaarka a naxariisto oo wa kaana bilmu'miniina raxiima. Waxaa kaloo la yidhi raxiimku macaanidiisu waa sifa ficliya oo naxariistiisu khalqigay gaartaa, lianno aayado waxaa jira tusinayo ina Allaha binnaasi lara'uufun raxiim. Marka dadka oo dhan gaar ma aha, laakiin waa waxa weeye waa sifa dadka ficil dadka gaaraya wa. Raxmaanku Ilaahay baa ku tilmaaman, raxiimkuna waa falkiisi waay. Walidaalika waxaad arkaysaa alraxmaanu bihim ma arkaysid Qur-aanka, laakiin wakana bilmu'miniina raxiima iyo ina Allaha binnaasi lara'uufu raxiim iyo raxiimku inuu Ilaahay ficil ahaan u samaynayaad arkaysaa. Ilaahay baa nala baraya marka tilmaamtaas raxmadduu leeyahay oo waxa weeye naxariis guud iyo mid gaar ahaaneydba isagaa iskale. Waa boqor, maalik wey. Boqortooyada dad badan baa sheegtay. Ogow, maaliki iyo meliki labadaba waa la akhriyey. Ha, waa melik, waa boqor, waana maalik. Bini aadamku labay isugu jiraan, midna wax buu haystaa oo basharka intiisa badan wey oo dhammaantoodba wax aad si gaara u leedahay baa jira, waxaana leeyahay baad leedahay. Lahaanshaha laakiin lahaansha xaqiiqi maaha, laakiin adoo wax leh boqor ma tihid. Midna waa boqor, laakiin boqortooyada uu sheeganayo boqortooye uu leeyahay ma aha, kownkani Ilaahay baa iska leh, waa majaaz. Wa min hunaa dad badan baa boqortooyada sheegtay, laakiin qiyaama marka la tago, yowm iddiin waa yowm aljazaa'i, maalinta isxisaabintu, cid boqortooyo sheegan karta ma laha. Liman ilmulku alyowm? Lilaahi alwaaxidi alqahaar. Maanta yaa iska leh boqortooyada? Markaasay dadku madaxa fororinayaan. Ilahay isagaa isku jawaabayo, Ilaahay keligii baa iska leh. Waxaa weeye Allahaasi Alcasiiz alghafaar ah.
Qayb waa qaybtaas. Qaybta labaad, walaalayaal, aayadda suuradda Ilaahay baa nala baray. Kadib waxaana la barayaa ariiqa alcubuudiya, Allahaas cadiimka ahi seen ku caabudnaa. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Yacni haddaad rabto inaad Ilaahay caabuddo, Ilaahay cibaadada u khaalis yeel, cibaado nadiifa keligii cibaadada sii, isagaa cibaado mudan. Isla markaasna umuurahaaga iyo danahaaga, mid adduunya iyo mid aakhiraba, Ilaahay ka bari. Dadkani waa masaakiin, waxay haystaan ma laha. Ilaahay isku hallee oo ku tiirsanow oo isaga kalsoonida Ilaahay ku qab wey, jala jalaaluh. Wa min hunaa halkaasi cibaadaadoo dhan baa ku jira. Markii nala baray Alle sidaan u caabudi lahaynna nala baray, waxaa naloo sheegayaa dadkii waa qaybsamayn. Dadkii Allahaasi iyo waddada uu ugu talagalay in lagu caabudo way ku qaybsamayn. Markaasaan innaga tuugeenna waxaan leenahay, Ilaahu waa la qaybsamay oo dadkii waxa weye ninba qumanihiisaa qoorta ugu jira, nin walba wadduu raacay. Ihdina asiraata almustaqiim. Markaad Ilaahay soo ammaantay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani Alraxiim, oo aad caabudday, gacmahaad u taaganaysaa. Maxaa yeelay caqligaaga iyo xoolahaaga iyo xooggaaga kumaanan hununin. Waa tii Nebiga uu odhanayay: "Fawallaahi lowla Allahu ma htadayna walaa sallayna walaa tasadaqna." Hadduusan Alle ahaan lahayn maanan hanuunayn, maanan tukanayn, maanan maxaliya saa samaynayn. Ilaahay un weeyey tawfiiqdiisa, jala jalaaluh. Marka ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu jidkii toosnaa nagu hanuuni. Hidaayadu waa noocyo badan tahay. Hidaayo caamaa jirto, aladii acطaa kula shayin khalqa, shay walba siduu u noolaan lahaa Ilaahay waa baray, gurigiis waa yaqaanaa, suu u noolaan lahaa, isku maarayn lahaa waa yaqaanaa. Hidaaya caamaa la yidhahdaa. Midna waa hidaayatu bayaan oo dilaala, wata Nebiga uu iyo diinkan wa in lagu tusiyo xaqi, iyadana waa nooc hanuunina. Midda saddexaadna waa hidaayatu tawfiiq, waana midda u muhiimsan ee u dhimanayso. Meeqa xaq taqaano laakiin aan raacin, aan la waafajin? Ha idan markii Ilaahay hanuun aan ka barinay, eeg marka bini aadamkiisay u qaybsameen, saddex qaybood baa la noqday. Almuncami calayhim, kuwa loo nicmeeyey, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwa aad u nicmaysay jidkooda Ilaahu nagu hanuuni, waa kuwe? Aayad kalaa sheegtayoo min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Washuhadada wanebiyada iyo saalixiinta iyo shuhadada iyo kuwaas wey. Waddadaas qofkii raba inuu hanuuno, waddadii nebiyada ha raaco, waddadii saalixiinta ha raaco, waddadii saxaabada ha raaco. Ayib, qodobka labaad, qolada labaad waa qolo loo carooday, almaqduubi calayhim. Xaqay ogaadeen, way garteen, laakiin kumaysan dhaqmin, way ka leexdeen. Yahuuddii culammada ku fasirtay iyo cid kastoo dhaqankeeda yeelato, cid kastoo intay xaq ogaato oo diin la siiyey oo og haddana garab martay iyagoo og, waxa weeye maqduubi calayhim wey, waa loo carooday, Ilahay baa u caraysan. Man lacanahu Allahu waqadiba calayhi waay, qof Ilaahay uu lacnaday, naxariistiisa ka fogeeyey, isla markaasi waa maxay, uu u carooday. Qolada saddexaadna waa addaalluun, waa qolo lunsan, waa nasaarada iyo krishtanka iyo kuwa la midka ah, muslim la mid a xataa. Jahl buu wuxuu uga sugan yahay diintii, ama si khaldan buu wax u fahansan yahay. Inuu wax fahansan yahay u haystaa, laakiin si khaldan buu wax u fahansan yahay. Dadka noocaasa waa dad lumay, marka daalluun baa la yidhahdaa. Saddexdaas way bini aadamku: qolo loo nicmeeyo hanuuntay, qolo xaqi garanayso laakiin indhaha ka laabatayoo kibir iyo isla weynan daraaddood, iyo qolo ama khalad wax u fahmay ama jahli iyo aqoon darri ay hayso, waa isku mide oo lunsan. Innagu marka suuradda waxayna leedahay meeshii aad rabtaan hala raaco, aday kuu taalla, xisaab baa jirto. Ilahay hanugu daro waddadaas ancamta calayhim. Suuradda markii la dhammeeyo waxaa la yidhaahdaa aamiin, soo maaha? Dadka qaarkood aamiin miimkay shidayaan, meel baad u socotaa marka ogow. Ya aayaddii fi suurati Almaa'ida maxay ahayd? Aamiin albeyt alxaraama, soo maaha? Aamiin albeyt alxaraama haddaad tirahdo, waa soo socotaa suurat Almaa'ida, qaasidiina wa nin meel ku jihaysanoo meel u socdaat. Laakiin aamiin waa maxay? Rabbi istajib ducaa'ana wa Ilaahu ducadeeni naga ajiib, lanna waxaa soo tiri ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu jidkii toosnaa nagu hanuuni baa soo tiri. Walidalik qofku haddii uu la duceeyo waa inuu aamiin yidhaahdaa. Waxaa la mid tahay qof ducadaasi yiri oo kale oo isaga ducaystay. Maxaa tusinaya? Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam Markii uu ducaystay, Haaruunna uu la joogo, "Rabbanaa inaka aatayta Fircawna wamala'ahu ziinata waamwaala fi lxayaati addunya, rabbana liyudiluu can sabiilika, rabbana طmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yuuminuu xataa yarow alcadaaba alaliim." Ilaahu kuwan baabi'i markuu yidhi, Alle wuxuu ku yidhi, qaala qad ujiibat dacwatukuma, labadiinna ducadiinnii waa la aqbalay. Haddii ogow, Haaruun waa aaminsanayay, waxaa ducaynaya Nebi Muuse u ahaa. Maxaa yeelay qofka aaminsanaya wuxuu la mid yahay qofka ducaysanaya oo kale. Weligaa marka ha seeraynin ya qof ducada ku fiican oo ducaynaya haddaa aragto, gacmaha kor u taago, ya Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin dhe, Ilahu ha iga qadinin dheh. Idan suuraddan, walaalayaal, waa suura cadiima. Sharaa'icdii Islaamka ayay kulansatay. Waa maxay? Tawxiidkay ka hadashay, Ilaahay cibaadadiisay ka hadashay, isticaanada in Ilaahay lagu xirmo, maalinta yowmul aakhiro, hidaayada iyo waddadii hanuunka Allah nala baray sidaan Ilaahay ku caabudi lahayn, ummaddu inay qaybsamaysaa naloo sheegay. Qur-aanku wuxuu ka hadlaya oo dhan oo mukhtasara oo duuduuba. Aan fahanno, aan ku tadaburno, aan ku cibaadaysanno, oo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwaasi ku cibro qaadanaya. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.